Ninbaa gebiye wuxuu yidhi: "Hargeysa hodanaa ku hayn weydee, ma meel kalead hala hala wax kaga heli." War ninkii halkaa ka soo baxay ee caan noqday ee calankaa tawxiid kale ku soo hoos baxay, hadduu ku soo jeesto wax ka sheego, isagay sharaf darro ku tahay.
Aad iyo aad. Waxaa jira fanaaniin haddaba Hargeysa ka soo baxay
Waay.
oo weelkay wax ku cuneen dib ugu xaaray.
Bisinka.
Kuwa maxaynu leenahay?
Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay. Luqmaanow, ma guur dalku ma guuradii dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyahay khariiradda saa u jeexanay Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Waa wax gacan lagu sameeyey. Reer Laascaanood waxaan leeyahay nin wanaagga iyo qarannimadiinnan qaata. Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay. Luqmaanow, ma guur dalku ma guuro.
Horta soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka yidhaahdo ninkan lagu magacaabo Maxamed BK, oo gebi ahaanbo aan annaga ku tirin jirnay inuu yahay nin fanaan hore, laakiin markaan dambe soo caga dhigtay, dibna ugu soo laabtay fankii, iyo weliba halkii uu shalay tacadigii dhibaatooyinka faraha badnaa kala kulmaayey, uu dhiiqooyinka faraha badanna halkaasi uu iskaaga dhiiqaysanayay, ayuu macnaha dib ugu soo laabtay. Ninkii soo laabashadiisii haddana wuxuu hore kasii bilaabay inuu weli uusan kala garanaynin siyaasadda iyo fanka waxa loo yaqaano. Ninkan shalay markuu fadhiisanaya wuxuu ka fadhiistay isagoo leh "Waxaan ahay fanaan, waxaan ka fadhiistay saaxadda fanka." Laakiin maanta markuu soo laabtay waxaad u malaysaa inuu dib ugu soo laabtay, uu leeyahay "Waxaan ku soo laabtay saaxadda siyaasadda", laakiin weli waxbaa iskaaga dhex qaldan. Waxaa arkaysaa fanaanka inuu aad waxa ugu diganayo fanaaniin uu ka mid yahay fanaanka Nimcaan Hilaac, oo weliba uu ku tilmaamayo, uu leeyahay ninkii shalay waxa weye Hargeysa kusoo dhex barbaaray, Hargeysa shaksiga waxa weye isaga maanta uu yahay Hargeysa ku dhex noqday, ee maanta waxa weye dib ugula soo laabanayo inuu Hargeysa meel walba waxa weye maanta uu ku haysto, maxaa keeni karo? Bal haddaan ku weydiiye, maxaa keeni karo? Waxaan doonayaa inaan hal iyo laba aan ka yidhaahdo gebi ahaanbo. Horto Maxamed Saciid BK sababaha keenay inuu noqdo qof mar walbaba asagoo fanaan ah siyaasadda ku dhex milmo horta waa maxay? Maxamed Saciid BK waa nin mar walbaba jecel in yacni waxaa weeye uu muujiyo magiciisa dhanka siyaasadda markay ay noqoto, dhanka fanka markay noqoto inuu muujiyo. Nimcaan Hilaac iyo isagana maalmahan dambaba si way isku fiirsanayeen, si way isku yani waxaa weeye gebi ahaanba ma naqaano. Nimcaan Hilaac mar wax laga weydiiyey waqtii muuqaalka la soo wadaagay, uu gebi ahaanba yidhi: "Aniga ka shaksi ahaantayda Nimcaan ninkaas waxba iskuma qabno, walaalaan nahay, waa nin fanka waxaa weeye aan oga dambeeyo." Waatuu ku tilmaamuu yidhi: "Aniga markay noqoto fanaannimadayda, yaanan lii arkin fanaan oo keliya inaan ahay, waxaan ahay nin nabadeynta iyo weliba bulshada inuu mar walbaba dhexdooda waxaa weeye wanaag looga bartay inaan ahay, laakiin qof shaksi miihi siyaasadda iyo mar walbaba yani ku dhex milmo." Nimcaan Hilaac laftirkiisa maalmahan dambe waxaa lagu yara eedayaa, weliba reer Somaliland ay leeyihiin, war ninkii maalmahan dambe wuxuu ku waashay cilaajkii miyaa la furay, iyo waxa weeye hadallo kolley uu ku tilmaamayo, uu leeyahay reer Somaliland inuu ku caayayo. Waxaa ka mid ah shalay ugu dambeysay fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe mar uu kusoo qoray Facebookiisa, bartaas dhanka Facebooka mar uu kusoo qoray "I can't wait", yani waxa weeye Awdal State ayadana ilaa iyo yani intee waqti ay u qaadanaysaa inaan farxadda la qaybsano iyagana. Hadda waxaa naga dhamaatay SSC Khaatumo, Awdal la goormay waxaa weye noqonaysaa oo waxa weye aan farxadda la qaadanayna. Mid ka mid ah waxa weeye dadka aadka ay waxa ugu hardamaan Nimcaan Hilaac waxa weye Facebooka ayaa waxaan arkaya inuu gebi ahaanba soo qoray u lahaa waxa weeye sidee adiga Dayax Dalnuurshow oo midibkaagii saad u zuulisay una usoo laabanaynin ayayna Awdalna usoo laabanaynin. Shalay waxay ku hayeen hadalkaa hal lamida, hadal lamid ah SSC Khaatumay ku hayeen, laakiin maanta Awdal bay la dul istaagan yihiin. Waxa weye reer Awdal kolley se iskaaga dulfidayaan iyagaa yaqaanaan. Ma naqaana marka waxa keeni karo, sababaha keeni karo Nimcaan Hilaac inuu noqdo shaksi gebi ahaanba si gaar ah isaga horta loo fiirsado, oo weliba aysan dhicin fanaaniin fara badan, tiktokero fara badan, yani waxa weye Facebook, yani wariyaal fara badan meeshaa ma tegin. Keliya Nimcaan Hilaac ma tegin. Nimcaan Hilaac keliya ma aha ninka maanta qaranka u adeegayo.
Ee weliba calanka buluugan u adeegaya Nimcaan oo keliya maaha, shakhsiyaad fara badan, waxaa weeye dadyow fara badan ayaa halkaas waxaan arkaynaa gebi ahaanba inay u adeegayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Nimcaan si gaar ah ayay u fiirsanayaan BK iyo sidoo kale dhalinyarada social media ku jirto. Waxaan arkayay in Nimcaan Hilaac si gaar ah weliba aan arkayay markii uu ka hadlay hadalladii ahaayeen inuu doonayo xitaa SSC Khaatumo reerkiisa inuu keeno cayaalkii iyo waxa weeye isagii iyo halkaas inuu dib waxa weeye uu waxa weye ugu mashaxaaraday inuu mar kale uu jecel yahay. Maxaa waxaa lagu tilmaamay? Waxaa kamid ahaa in yani xitaa qabiil ahaan loo dacayadana loo caayay. Haddaba marka Maxamed BK iyo Nimcaan Hilaac markii maanta la fiiriyo shaksiga weliba sida saxda ah, weliba waddo saxan markii la fiiriyo maanta, waxaa weye booskii fanaannimadana ku taagan, welina yacni jecel inuu u adeego danta ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale danta waxa weye dowladnimada Soomaaliyeed in inuu adeego jecel, cidna aanan ku dulminaynin, cidna waxa weye aanan maanta hadal qaldan ugu oranaynin, waa Nimcaan Hilaac. Laakiin Maxamed BK ma aha nin qaranka u adeego, ma aha nin yacni fanaan, ma aha maanta waxa weye fanaan qaran oo la dhihi karo waa fanaan qaran oo waxa weye waa naqaanaa hadda kulley waa iska fanaan isaga uun waxa weye gurbaankiisa ka tutunto, dhankiisa kaaga boodo. Laakiin Nimcaan Hilaac waa fanaan qaran, waa fanaan maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada aragsan yihiin shakhsiyaddiisa iyo weliba waxa uu gooyey waxa uu galo. Laakiin Maxamed BK waxaan u arkaa inuu yahay fanaan gebi ahaanba usoo baxayo, inuu yahay Xasan Dhuxul Laab Saalax waddadii u maray ee weliba ahayd inuu in badan waxa weeye markii ay noqoto ummadda Soomaaliyeed inuu ku kala geen jiray sugaantiisa iyo waxa weeye hadalladiisa mar walbaba yani xanafta leh inuu ku kala geen jiray aan arki jirnay, tiibuu hadda dul socdaa. Laakiin Maxamed BK waxaan leeyahay inaad kala garato wanaagsaneeda, inaad fanka aad waxa weye dhinaciisa u liicato mise xagga aad yani waxa weye u jeedsato, mise inaad garato inaad u liicato inaad tahay fanaan qaran oo Soomaaliyeed oo weliba gebi ahaanba qarannimada ay ku dhan tahay. Shalay mahe daraadayeed markuu ka raaligelinayay reer Muqdisho uu lahaa ka raali noqdo wax walbo oo yani qalada iga dhacay. Laakiin maanta oo arrintii horan ay soo laabatay, waxaad arkaysaa oo garan kartaa inuu yahay weli shalay booskii uu ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed inuu weli leeyahay waan taaganahay, waxba iskama kay bedelin, yani asal madoorshahan camal inuu leeyahay. Calaa kulli xaal, fanaanka waxaan leeyahay mise siyaasadda aan kugu tirino nin siyaasi aan noqo, mise aan kugu tirino nin yani aan garanoon dhahno war ninkani waa fanaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada dhexeeyo, meel walba maanta adka nin lagaa ciseeyo. Laakiin ha noqonin fanaan karoona, ha noqonin ee noqo fanaan uroone oo mar walba meel walba u tago maanta laga jecel yahay. Maxamed BK hadda ka hor magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, maruu yimid oo weliba inuu ku qabsaday rabay show, xaflad waxaa uu diyaarsado kala kacsaday. Maxaa ku dhacay? Cid walba way xasuustaa kulley san filayo. Waxaa muddooyin sano ka hor bay ahayd, isagoo xaflad waxaa weye diyaarsaday ayaa gebi ahaanba looga kansalay. Sababta loo kansalay waa maxay? Asbaabo keenay darteed inuu siyaasaddii fankii waxaa weeye uu hal gitaar inuu ku wada garaacdo u damcay, laakiin wax shaqaynaysa maaha. Hal microphone wuxuu damcay inuu siyaasad iyo fan uu gebi ahaanba hawada ku wada mariyo, laakiin ma soconaysa lagu yidhi. Marka waxaan leeyahay fanka sidiisaba ha noqdo fanaanka fanaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo oo meel walba uu tegi kara maanta waxaa weeye laga soo dhaweyn karo sidii boqortooyadoo kale. Laakiin ha noqonin fanaan qabiil, weliga ha noqonin. Maxamed BK kolley maalmahan dambe sibuu usoo yarbabaxaya dhankaas iyo siyaasaddana. Kolley marka hore waa uu ku badnaaye, laakiin hadda waxaan arkaynaa inuu si cad banaanka usoo wada istaagayo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doon, waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo bir haddaan nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogtan, waxaan ku leeyahay inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan hanaga hilmaamina.